Borka degmada anagoo soo dhaweyneyno Ugaas Yuusuf, wafdi uu hogaaminayo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif. Waa uuna soo gaaray wafdigii. Waxaan ugu mahad celinaa cid kasta oo waqti iyo juhdi ku bixisay soo dhaweynta ugaaska. Maasha Allah, waxaa leenahay ugaas kusoo dhawo degmada Buuloburte. Waa degmo qadiimiya, waa degmadii boqortooyada ay kasoo jeedeen ugaasyada iyo nabadoonada iyo halgamayaasha iyo siyaasiyiinta degmada Buuloburte. Siyaasiyiinta reer Soomaaliyeed marka loo fiiriyo, waa deegaanka ugu badan ee kasoo jeedaan siyaasiyiinta degmo ahaan degmada Buuloburte. Ugaaska waxaan uga mahad celinaynaa qof kasta oo soo dhaweysay soo dhaweynta ugaaska ee saaka elaborka degmada Buuloburte lagu soo dhaweeyey. Ugaas, kusoo dhawow degmada Buuloburte, kusoo dhawow gacmo furan, kusoo dhawow degmadadii aad ku dhalato, qadiimigeeda kasoo jeeda, kusoo dhawow oo aabbayaasha iyo adeeryaasha ay kasoo jeedeen iyo awowayaasha, faracna u lahayd boqortooyada. Ugaas, waa kusoo dhaweynaa, soo dhaweyn wacan. Adiga iyo wafdiga hogaaminayso, ka maamul ahaan iyo ka dhalinyaro ahaan iyo ka bulsho ahaanba, waxaad diyaar u nahay soo dhaweyntaada iyo ka qayb qaadashadaada iyo ka warqabkaaga iyo badqabkaaga intaba inaan ka war hayno. Ugaas, kusoo dhaw degmada Buuloburte, iyadoo loo madlan yahay caleemasaarkaagii oo weliba bishan 13-keed bishan 20 2024 loo diyaarsan yahay in la caleemasaaro ugaaska, isagoo hordhaco ah caleemasaarkii maanta degmaduu yimid. Inta axwaasha lagu kala qaadi doonaa, wixii ka dambeeyana odayaasha kasoo saari doonaa wixii ware. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.